Fadhigan golaha guurtida Somaliland oo guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa xildhibaanada golaha guurtida Somaliland waxay dood adag ka yeesheen siyaasadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Qaar ka mid a xildhibaanada oo ka hadlayna waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Siyaasadda arrimaha gudaha anuu waxaan qabaa kow dhibaatada iyo caqabadda ka hor iman kartaa inay tahay qabyaaladda. Qabyaaladduna waxaad mooddaa inay nugu sii yar ballaadhanayso xisbiyadii iyo beelihii iyo reerihii wixii dee qaran baynu nahay. Qaran iyo qabiil baan leeyahay walaalayaal, dee meel ma wada qabtaana xisbiyadiina ay adeegsanin. Shacabka Somalilandna qabyaaladda ha ka baxaan oo iska daayaanoo qaran iyo qabiil meel ma wada galaan.
Siyaasadda arrimaha guduhu way fiican tahay marka loo eego halkaynu ka abuuranahay iyo jaararka hareeraha inaga xiga. Waxaa la odhan karaa qayrkeen waa u roonnahay. Waxaa kale oo jira, niman yahow, waxna waxa weeye xukuumadda iyo maamulkaa la saari karaa, waxna waxaa la saari karaa shacbiga. Waxaan loo soo jeedinayaa shacbiyow, haddii wax yari dhacaan carruurtiinaasi dhulka waddankiina waxa ka baxa hadhowta cuni garan mayso oo ku wada xanuunsan doonta haddaydan ku ababin cunnada dalkeenna ka soo baxaysa.
Qaybta nabadgelyadu roolkii ay lahayd runtii in badan way qaadatay. Ciidan kasta, hawl kasta oo timaada, waxaan ognahay maanta inay ciidanka boolisku ama hay'adaha nabadgelyadu ay qayb waloo ay ahaydba ay diyaariyeen, hadday rabsho tahay, hadday mudaharaad tahay, hadday ka hortag argagixiso tahay, hadday ammaanka iyo la nolashaha la saaxiibka shacbiga tahayba. Waxaan is leenahay halkaa inay roolkoodii buuxiyeen qaybta nabadgelyadu. Intaasi waa intaa. Waxaa kaloo nabadgelyada waxyeelayo aan halkan doonaynaa inaan maanta ka soo jeediyo, nimayow, wax kale ma jiraan. Iminka xisbiyadii ayaa ku jira hawl ku jira. Taasi waxay saamayn ku leedaho aynu ognahay maalin dhaweed karoon in la isku dilay. Xaqiiqdii waxaa noo soo baxday markii aanu warkaa baahi doonnay, waxa weeyaan inta bulsho la isugu yeedho, meel loogu yeedho oo la ururiyo, haddana in aflagaada ka dhex dhacda meeshii dadkii aad isugu yeedhay, haddaad intaad timaaddo haddana ashkhaas toos u weerarto, aad caydo, dee waxa weeyaan wixii ka yimaada khasaare adaa qaba.
Waxaynu u baahan nahay inaynu dadweynaheenna wacyigelinno, inaynu fadhiga ka kacno, inaynu khayriyadii ka hadallo, inuu golaheennani fadhiga ka kaco oo uu roolkii uu lahaa u qaato. Ta loo baahan yahay waa ta.
Qof baa la xidhayaa, dembi baaba lagu qabanaya, ummaddii oo dhan baa qaylinaysa, nabadgelyana waa la rabaa. War haddaan laga qaban kar nabadgelyada xumeeye kuu doonaha noqdee, sidee nabadgelye lagu helaya? Waxaan leenahay kii xun baa la qabanayaa, kii nabadgelyada xumeeyaa la qabanayaa.
Maalin walba waxaad arkaysaa iyadoo la buuqayo, iyadoo muddadii aan la gaadhin, muddadaa oo ololayaashii markay dee bilika hadho ama ay tahay ayaa haddana iminka la sii wadaa oo meel walba aad arkaysaa buuqa dhacaya iyo qaylada iyo sayaxanka iyadoon muddadii la gaadhin. Waxaanan leeyahay, war dadka Somaliland unbaa wada tihiin, dad walaala baa tihiin, hal la sugo muddada.
Cabdiraxmaan Cismaan iyo Siciid Cabdilaahi Xasan, wararka TV-ga qaranka, xarunta golaha guurtida ee Hargeysa.